Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 20-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan ee aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah xukuumadda Kheyre oo joojisay dacwadii ay ka gudbisay xisbiga Himilo Qaran iyo Sheekh Shariif oo tallaabo deg deg ah qaadaya. Madaxweyne Farmaajo oo wada qorshe halis ku ah mucaaradka iyo AMISOM oo uu ku bedelaya laba dal uu saaxiib la yahay. Dowladda federaalka oo hubkii ugu badnaa ka dejisay Galmudug iyo xog xasaasi ah oo laga helay qorshaha ay ka damacsan tahay. Dowladda federaalka oo halis ku noqday kiiskii taliyihii ciidanka Gorgor iyo Owdhiigle oo qarka u saaran inay qabsadaan Al-Shabaab, iyo Villa Soomaaliya oo amar ku bixisay in lasoo xiro saraakiisha iyo mas-uuliyiinta xiriirka la leh Axmed Madoobe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay dacwadii uu ka gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ayaa noo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamadda sare ee dalka ay gudagasho waajibka ka saaran dacwaddii ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ku aadi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe ay suurta gashay. Maxkamadda ugu badnaan 48 saac ayay ahayd inay gudagasho kiiskan, sababtoo ah waa ka duwan yahay dacwadaha kale, balse ilaahi hadda ma furin, waxaana joojiyey xukuumadda, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la hadlay warbaahinta. Dacwadaha noocan ahi ma qaataan waqti ka badan 28 saac, ilaa iyo 48 saac ayay ahayd in ay soo saarto go'aan maxkamadeed ama ugu yaraan gudagasho dacwadda, balse ilaa iyo hadda lama furin doodii aan geynay, ayuu yiri xildhibaanka oo aan la hadalnay islamarkaana ka gaabsaday magaciisa iyo codkiisa. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta Soomaalida qaataan tallaabo ah in sharciga lagu kala baxo, balse waxay u muuqataa in albaabada cusub ee la furay islamarkaana la xiray. In doodaha siyaasiyiinta lagu xaliyo sharciga iyo garsoorka dalka waxay ahayd rajo la sugaya muddo fog, balse waxaa muuqata in weli ay ku horgudban yihiin caqabado xoog badan oo dhanka xukuumadda. Hay-adaha garsoorka dalka ayaa lahayn madax bannaani ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan, waxaana ku dhex milan hay-adaha fulinta Soomaaliya, balse ma ahan oo keliya xukuumaddan, waxa ay soo jirtay tan iyo burburkii dalka. Wargeyska The East African ayaa daabacay warbixin ku saabsan qorshe ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku dooneysay inay hesho ciidankii bedeli lahaa kuwa AMISOM ee sanadka 2021-ka ka baxaya dalka. Wargeyska oo xiganaya ila kala duwan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda wadahadal kula jirta dalalka Turkiga iyo Eritrea oo ay ka dooneysa ciidan si ay u wajahaan dagaalka Al-Shabaab. Turkiga waxa uu horey u joogay Soomaaliya, wuxuuna dalka ka fuliyaa mashaariic kala duwan sida dhismaha wadooyinka, iskuulada, cisbitaalada, goobaha diinta. Waxa uu taageeraa miisaaniyadda dowladda. Waxaa kale uu tababaraa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo uu qaarkood dalkiisa ku tababaro, kuwana uu ku tababaro saldhigga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Eritrea ayaa waxay sanadkii hore soo ceshatay xiriirka ay la lahayd Soomaaliya, kaas oo go'naa muddo 15 sano ah, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd in lagu eedeyn jiray Eritrea taageero ay siiso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea waxaa soo celiyey waxaa ka mid ah heshiiskii wadamada Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ay gaareen sanadkii hore, kaas oo dalalka Kenya, Uganda iyo Burundi u arkaan in saddexda dal isku bahaysanayaan bulshada ay kasoo jeedaan ee loo yaqaano Kushitiga. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay ka hor inta ciidanka AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya qorshe uu ahaa in loo tababaro loona qalabeeyo 30,000 oo askari, hase yeeshee ilaa iyo hadda loo diyaariyey 10,000 oo keliya. Danjiraha Turkiga ee Nairobi Axmed Keel Mirgoli oo uu wargeysku wax ka weydiiyey ayaa u sheegay inay weydiinayaan safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo Asmara, isagana uusan ka warqabin. Haddii dalalka Eritrea iyo Turkiga ay aqbalaan in ciidan ay u diraan Soomaaliya, waxay ansixin uga baahan tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo hadda ogaanshahooda ay AMISOM ku joogto Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraarka ciidanka AMISOM guud ahaan uga baxayaan Soomaaliya 31-ka Disembar sanadka 2021-ka, inta ka horeysana ay si tartiib tartiiba uga baxayaan dalka, iyadoo ammaanka lagu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Markana Galmudug.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hub iyo ciidan fara badan geysay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Xeebta magaalada Hobyo waxaa xalay gaartay dooni hub ka qaaday dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xalay mashquul badan laga dareemayay dekeda Hobyo, islamarkaana ciidamo badan ay ku sugnaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 21aad ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in hubka laga dejiyey degmada Hobyo loogu talagalay dagaalka Shabaab ayna muddo sugayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo diyaar garoobay dagaalka lagula jira Al-Shabaabka ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobday dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa isagana ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay dowladda xooggeeda isugu geynayso sidii looga soo saari lahaa maamul ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya khilaaf xooggan oo ragaadiyey dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo u dhexeeya hoggaanka Ahlu Sunna oo la dhacsan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalka. Musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka Galmudug ayaa kasoo horjeestay hanaanka dowladda federaalka ay ku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug iyo qorshaha habraaca doorashooyinka soo socda. Dhinaca kalena ciidanka Gorgor ee xoogga dalka ay ku sugan jiidda hore ee dagaalka degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wacad ku maray inay soo banaynayaan degmada haddii aanay dowladda federaalka cadaaladda horkeenin shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka taliyahoodii oo maalin ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisay Maxamed Saleymaan Madaxi ayaa ahaa nin dhalinyaro oo waxbartay, kaas oo go'aansaday inuu aqoontiisa iyo xooggiisaba ugu adeego shacabkiisa, wuxuuna ku baxay gacan ka xaqdaran. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ee ku sugan degmada Owdhiigle ayaa inoo sheegay inay aada uga xanuunsadeen dilka taliyahoodii, islamarkaana ay go-aan ku gaareen inay la doondoonaan eheladooda sidii cadaalad ay ugu heli lahaayeen wiilkooda isagoo qaran u shaqeynaya ku baxay. Sidoo kale ciidanka Gorgor ayaa wacad ku maray inay cadowga u banaynayaan difaaca adag ay kaga jiraan inay dib ula wareegaan degmada Awdhiigle oo ay horey uga saareen haddii aan la helin caddeemo iyo garowshiyo ku eedan geerida taliyihii ciidanka Gorgor marxuum Maxamed Saleymaan Madaxi oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Geerida taliyaha ayaa ka dambeysay kadib markii ilaalo uu watay qaar ka mid ah ilaalada hotelka Naasa Hablood ay rasaas isweedaarsadeen, halkaasina dhaawac uu kasoo gaaray. Ugu dambeyn taliyaha uu cisbitaal ugu geeriyooday. Taliyihii ururka Gorgor ee kumaandoska Soomaaliya Maxamed Saleymaan ayaa ahaa nin dhalinyaro oo hogaaminayay howlgalkii dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Geesta kalena, sida aan warar hoose ku helnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyay in lasoo xiro dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta xiriirka la leh Axmed Madoobe ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo, halkaasoo taliska ciidanka dowladda federaalk uu ku xoogan yahay. Amarkan ayaa la siiyey saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka oo ku sugan gobolka Gedo, waxaana loo raaciyey in la sifeeyo dhammaan dadka taageersan maamulka Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, amarkan oo maalmo ka hor kasoo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ka dhaqangalay magaalooyinka Baardheere iyo Garbahaarey oo ay ku xoogan yihiin taageerada Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo saraakiil tira ahaan la qiyaasi karin oo looga shakiyey inay raacsan yihiin maamulka Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Garbahaarey lagu xiray, kuwaas oo lagu haysto nidaamka ay aaminsan yihiin. Amarkan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya iyadoo dhowaan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo lagu xiray aqoon-yahano iyo waxgarad ku heeba madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo jufo hoosaad loo beegsanayo. Dadkan la xiray ayaa loogu argudayaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xidig oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan maxkamad lasoo taagay. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mid isku rogaya qaab qabiil, maadaama dhinacyada ishaya beel ahaan ay isku beegsanayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa gebi ahaanba ka hor yimid natiijada kasoo baxday doorashadii kala duwanaa ee ka dhacay Kismaayo, kuwaasi oo mid ka mid ah uu kusoo baxay Axmed Madoobe oo muddo 7 sano ah xukumaya Jubbaland. Mucaaradka maamulka Jubbaland ayaa ku adkeysanaya inuu xilka banneeyay Axmed Madoobe ay ku eedeeyeen inuu xoog ku haysto Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Maxamuud Axmed Mashruuc oo ka mid ah senatarada Puntland ku metelaya aqalka sare ayaa ka horyimid go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi ay ku mamnuucday xafiisyo ay wasiire ka tirsan dowladda federaalka ka furteen Puntland. Senator Mashruuc ayaa sheegay in go-aankaasi uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, islamarkaana aan la hor istaagi karin xubnaha Puntland ugu jira dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa ugu baaqay madaxda sare ee maamulkaasi inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, senatarka waxa uu carabka ku dhuftay inuu soo dhoweynayo fikradda ah in deegaan doorashada iyo xubinta ku matasha baarlamaanka ay samaysteen xiriir joogto ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay amartay in la xiro xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirada qorsheynta iyo shaqada Soomaaliya ay ka furteen maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inuu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsan.